Doonayaa daqiiqadaha islamarkaana ku guda jira barnaamijkeeda inaan kusoo qaato wiilka halkan inooga muuqdo. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Burgal. TikToka wuxuu kusoo galaa Ina Burgal. Wiilkan inta badan dadka Soomaaliyeed waxaa uga jiro shaki aada u weyn, shaki kaasoo ah ninkan ma gaalba mise waa muslim? Sidaa micnaha sawirkan haatan halkan inoo saaran aad ka dareemi karto, wiilkan wuxuu qabaa calaamadda islamarkaana kirishtanka. Maalmihii kasoo gudubnay wuxuu sheegay in isagu uu yahay qof muslim ah. Waqtiga horena waxaa jiri jirtay inuu ka hadli jiray wax la yidhaahdo calmaaniyiin iyo wax micnaha aan loo joogin. Laakiin sawirkan halkan inoo saaran baan doonaynaa ka hadlo. Wiil Soomaaliyeed oo muslim ah, diin soo bartay, waalidkii soo barbaariyeenna wax wanaagsan soo barbaariyeen, in micnaha uu calaamadaa xirto ma waxay uga dhigan tahay mise wuxuu doonayaa in dadka Soomaaliyed u qaldo? Isagu wiilkan wuxuu aaminsan yahay fikir ah in Soomaalida uu qaldi karo, inay yihiin Soomaalida dad la seeflabood ah. Laakiin Soomaalidu dad seeflabood ah ma ahan. Soomaalidu waa dad diintooda ku adag. Wiilkan sida saxda ah waa nin islamarkaana diinta islaamka ah haysanay. Maa dhexdaas waxaa arkay soo dhahayo, aniga qof muslim ba ahay, waa ashaataa bishan mawliidka u dabaaldegno. Haddii xitaa uu hadda micnaha soo laabtay, uu doonayay mar kale inuu diinta islaamka uu gaf fara badan u geystay inuu kusoo laabto, waxaa qurux badan sidii saxda ahayd ee waddooyinka la soo mari jiray inuu soo maro. Laakiin diinta islaamka waan ka baxayaa, waa caanayaa, xadgudub baa culamada ku sameynaya, waxaan rabaan sameynaya, waxaan rabaa micnaha qaldaya. Haddii ay sidaa tahay walaal, sidaa Burgalo waxba uma jiraan. Burgal si kale haddaan u dhigo, waxyaalaha inta badan dadka Soomaaliya ka soo xasuusta waxaa ka mid ah wiilkan aabihii ayaa hadda ka hor geeriyooday, Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi, anigu maanta aabihii ayaa geeriyooday, aad baan u faraxsanahay, ma dooniyi in micnaha aan u ooyo, ee waxaan doonayaa nin ragoo lijan baa dhintay in micnaha u dabaaldego oo islamarkaana aan micnaha si fiican maanta usoo cabo. Arrintaas mise hadalka islamarkaana Ina Burgal ka soo yeeray dadka Soomaaliyeed way u qaad, waxay la noqotay wax qaadiwaa ah. Muuqaalkiisa dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, waa la wareejinayay, xitaa qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed waa ay ka falcelisay. Waxaa micnaha loo fahmay ninkan inuu yahay nin aan wanaagsaneyn. Waxaa loo fahmay ninkan inuu yahay shakhsi islamarkaana waxyaala aan wanaagsanayn faafinayo, ninkan inuu yahay daaci islamarkaana waxyaalaha xumaanta faafinayo, doonayna in dadka Soomaalida uu ka gado. Bal sawiro daawade, qof micnaha waalidkii geeriyo, si gaara aabihii geeriyooday, oo micnaha hadal noocaas ku hadlay, qofkaas xag markii loo fiiriyo ma qof wanaagsan ba? Aabbaha oo geeriyooday tiisii imaatay in micnaha aad si jees jees u hadasho miyay qurux badan tahay? Mana tahay wax weligeed geyga Soomaaliyeed ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala nooguma keeno. Geeridu waxay ka mid tahay musiibooyinka ugu weyn ee qofka muslimka intuu noolyahay micnaha qabsato. Waalidka hadduu geeriyoodo, xitaa haddaada oonin, waxaa jirta in jirkaada uu ooniyo, in lagaa dareemayo inaad murugsan tahay, because waalidkaada ayaa meesha ka baxa. Hal waa muhiim oo waa inaa ogaataa geeridu inay jirtaa, oo adiga aad geeriyoonayso, waalidkaada uu geeriyoonayo, dunidan in micnaha qof kasta musaafir ku yahay, islamarkaana maalina ka mid in micnaha la dhaafayo. Cid kasta in ogaato wax sax ah oo islamarkaana qofka muslimka saalax wax looga baahan yahay. Laakiin qaladka ah aabihii baa geeriyooday, uma ooniyi, yaa loo soo oonin, inagina uma oon kartaan, wax murmurugaa iima soo qori kartaana, baashaala lejan baa dhintay, Ina Burgal baa dhintay, hadalladiisa saas ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ayadan la yaab leh, wiilkan dadka Soomaaliya inta badan waa ay la hadleen, qaar fara badan oo saameyn lo celebrity ah oo ka mid yahay wiil yidhahda Yaxbul baa macnaha ka hadlay. Wuxuu yidhi, si hoose aan wada hadalno, diinta aan haysta anigaan kuu sheegayaa, waan ku fahansiinayaa. Diinteennu wax runtii lagu ciyaaro ma aha. Diinteennu waa nasteexo.
Diinteenna waa diinta kiix ee islamarkaana dunida maanta ka jirto. Dadkii micnaha gaalada ahaa ee waqti hore gaalnimadu ku jireen, magac maanta dunidu ka sameeyeen, business maanta ay noqon dunida horumar ka gaareen, baa maanta markay weerareen ee dunida ku weerareen ee meel kasta aadeen, stress, cabsi markay la joogi waayeen, diinta Islaamka usoo ordayo. Waa kuwii gaalada ahaa. Ka waran adigoo wiil Soomaaliyeed haddaa kufrinays, ka waran? Maalin dhexdaas ah waxaa jirtay gabar la yidhahdo Luzina ayaa TikTokeeda waxay soo gelisay muuqaal, muuqaalkaasoo iyada iyo wiil islamarkaana xiriir ka dhexeey oo la yidhahdo Cabdullahi Kashka. Muuqaalkaas saacada yar ayaa dad aad u tiro badan daawadeen, almost like dad micnaha gaari tiradooda 2 milyan. Comment marka waxaa jirtay gabadha ayada ah muuqaalkeeda laga bixiyay oo ahayd: haddii aad dooneysaan in micnaha aad diinta Islaamka ka baxdaan, faafisana diinta Kiristanka, waxaa micnaha bishii ku siinaynaa lacag $1,000 ah, $1,000 ba bishii kuu qoraynaa haddii aad sidaas samaynayso. Qoraalka marka ninkaa uu soo qoray, 1000 qof baa micnaha loo fusaartay, 1000 qof baa loo fusaartay. Reply tiro badanna oo like 500 reply micnaha oo qeybta commentida ahna waa loo qoray, kuwa caanayaan iyo kuwa micnaha intee kala soo xiriiri karnaa, hay soo dheh. Marka dadka waxaa la doonayaa in looga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed duruufaha adag isla markaan ay ku jiraan. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed maanta inay yihiin dad danyar ah oo duruufo looga faa'iidaysanayo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa magaalada dhan ee islamarkaana hooyada micnaha Soomaaliya ah. Muqdisho waxaa ka socdaa in dhalinyarta Soomaaliyeed looga faa'iidaysanayo duruufaha, looga faa'iidaysanayo xanuunada islamarkaana ay qabaan. Hadda kor waxaa jirtay wiil dhahay micnaha oo curyaan ahaa, isbitaal raadinayay, in intay kuwa u tageen ay ku dhaheen: diinta Islaamka iskaga bax, diinta Kiristanka qaado mise Ciise Masiixi qaado. Haatan waxay marayaan in ayagoo af Soomaaliya lagu qoro micnaha meelaha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan iyo muuqaalada la dhihi karo micnaha daawasho helayaan. Meeshaa maanta la maraya. Diinteena marka waa lagu soo duulay. Diinteena maanta inan burgaloo kale taa ku ciyaarayaan. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto waxa weeyaan diinta lagu adkaado. Waxaanu nahay dad muslimiin ah, dhaqan uma lihiin waxyaalaha islamarkaana ina Burgal iyo kuwa la mid ah ee wada. Waana difaacan doonaa diinteenna, waxba kama dhegaysan doono dhalinyartan been abuurka wadaan, beenta faafinayaan, waxyaalaha aan wanaagsaneyn faafinayan. Waxaan leeyahay, warniyow, Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa. Alla subxaana wa tacaala markaa ku caasaan wuu awoodaa inuu cudur ku rido, wuu awoodaa inuu ku rido sariir uu ku saaro, mariil uu kaa dhigo. Laakiin maxaa micnaha caafimaadka Alla subxana wa tacaala kuu siinaya? Kibirkan iyo isla weynikan iyo diinta ugafaysa micnaha aa is leedahay dadka ka waal, maxaa micnaha jaaniska lagu siinaya? Waxaa lagu siinayaa Alla subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Waxaa la doonayaa inaad isdaba qabato. Soomaalida xukumaada caanadaas daba qabashay liine, inaad beri isbedesho ayaa micnaha la doonayaa. Haddii laakiin aad isbedel wayso, waxaa dhacaysaa in maalin ay taada imaanayso. Runtii markaad dhimatana dadka micnaha aysan wax wanaag kaa sheegin. Nin maanta gaal ah Soomaaliya oo micnaha kufriyo oo micnaha kufri noqday oo dhintay, yaa ammaani? Cidda ku ammaanaysa yaa waay? Ilaahi subxaana wa tacaala laga boqo. Waxyaalaha runtii laga soo warinayay ina Burgali kuwa lamid ah wax wanaagsan maane. Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa. Ogaada in garbihiina ay malaa'ig saaran yihiin, inaad beri geeriyoonaysaan. Ogaada in markaad dhimataan kitaabna la dhiibi doono, la dhihi doono waxaana micnaha shaqaysateen, camaashin waatana shaqaysta, aqrista in la dhihi doono. Taa micnaha niyad ku tirsan waana wax micnaha caadi oo dhacayso. Alla subxana wa tacaala inoo badan qaaday. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabeynaya, saaxiib yaal. Hadday tahay markooda channelka aad soo boqotaan, kaa codsanaya sida cadeedbo inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hore joogtana, aad ayaa u mahadsantihiin.